Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday doorasho golaha deegaanka. 60 sano kadib dalka Soomaaliya doorasho ka dhacda koonfurta gaar ahaan waa markii ugu horreysay oo dalka Soomaaliya ay qof iyo cod ay ka dhacdo oo dadku kaadharhkooda intay soo qaateen ay safaf galeen, ay codeeyeen, waxa weeye sanduuqyo wax lagu riday. 57 sano kadib ayaa ugu horreysa Soomaaliya oo laga qabtay doorasho qof iyo cod. Dadka qaybo ka mid ah waxay sheegahayaan inaybay qasab lagu soo kaxeeyey ayagoon waxbaba aan garanaynin oo goobta la keenay, ayna codeeyeen, meel ay ka codayna aysan warhayn. Marka horena ayagoo kabarwo iska raadsanaya, qutul yoonkooda maalinka raadsanaya in lasoo qaqabtay. Qaybo ka mid a dadka shacabka ayaa saa dhahay. Dadku safaf dheer dheer ayay ku jiraan. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuu codeeyey, madaxtooyada Villa Soomaaliya dhexdeeda ayuu codka ka riday. Ra-iisul wasaarihii wuu codeeyey, ku-xigeenkiisi wuu codeeyey. Doorasho ayaa socota. Doorashadan socota Xasan Sheekh Maxamuud ma mid uu ku guulaystayba oo mucaaradka salka uu dhulka ugu dhuftay miyaa, misene waa mid magacuyaala oo aan socon doonin? Haddii doorashadan maanta sidan ay ku hirgisho, sooma aho Xasan Sheekh Maxamuud ooma eko inuu mucaaradkii iyo kuwii maamul goboleedyada ahaa ee iswatay uu ka reeyey? Doorashadan qof iyo cod ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wada ee hadda magaalada Muqdisho golaha deegaanka ka dhacaysa, dalka dhan hadhow may ka dhici doontaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maa sidan ayaa loo soo dooran doonaa? Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayagu ee ka imaanhayay gobollo barhkood ay kooxda argagixisada ay haysato, ayagu xageebaa lagu dooran doonaa? Hagaag, waxyaalo fara badan ayaa isbarkisan, balse Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu asagu shakhsiyan isku arkaa inuu mucaaradkii ka guulaystay, loo joojin mahayadii uu dhihi hayeyna inuu maanta ku guulaystay oo magaalada Muqdisho bartankeeda qof iyo cod uu ka qabtay oo kaadhar waxaa weeye dadkii uu siiyey ay ku codaynayaan, safaf dheerdheerna lagu jiro. Dadka qaybo ka mida waxay leeyihiin mucaaradku waxay sugayeen in qarax weyn uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo goobta lagu kala cararo, balse Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka si daran ayuu u sugay. Ciidamada loo yaqaano koofi guduudda iyo kuwa NISA loo yaqaano iyo booliis militaria Haram Cad, waxaasoo dhan oo laysku wada daray ayaa waddo kaste iyo jagboonti kaste la dhigay iyo magaalada geesaheedoo dhan. Meelaha doorashadu ay ka dhacaysana waxa weeye ciidamada booliiska ayaa ku hareeraysa. Marka hadda inta niska horaa si wanaagsan ayay doorashadu u socotaa, wax dhiba iyo wax qalalaasa oo dhacayna ma jiro. Mucaaradku marka waxaa la leeyahay middaa waxay u tahay gablankooda marba hadday doorashadii nabadgelyo ay ku soo dhammaatay golaha deegaanka. Dadka tartami yaa waayo ee xisbiyada? 60 xisbi ayaa isdiiwaan gelisay ayaa la sheegahayay, laakiin 20 ayaa hadda tartamaysa. 20-ka lama yaqaano, hal keliya ayaa laga yaqaanaa, waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP la dhaho. Wax kale oo la yaqaano oo tartamahayo oo dadka Soomaliyaad ay ogyihiin ma jira. Xasan Sheekh Maxamuud unbaa magacyo la kala baxay. Muuqaalka gacanta la gaadha qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa hadduu Rabbigu u idmay. Hagaag, aan ka bilowno, gadaal bal aan u noqono. Maanta magaalada Muqdisho 57 sano kadib waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo dadka shacabka ay ayagu codkooda ay dhiiban hayaan oo sanduuqyo lagu ridaayay. Doorashadan mid wada ogol lagu yahay oo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mucaarad iyo muxaafidba ay wada ogol yihiin iyaa doorashadu maya? Xisbiyadu ma miday u wada dhan yihiin oo ay doorashadan ku wada qanacsan yihiinba maya? Yaa wata doorashadan? Tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorashadan wata. Qaybo ka mid a xisbiyo ka hadlay guddoomiyaashoodii Xasan bay hadda u xidhan yihiin doorashadan hadda dhacaysa maba ay ogaan, maba ay og oo cabsi bay ku jiraan. Mucaaradkii dalka Soomaaliya raalli kama ay aho oo waxaa weeye iyadana doorashadan wax raalli oo ay ka yihin ma jiro. Doorashadan caqabadaha ay leedahay waxaa ka mid ah mucaaradka dalka Soomaaliya ragga ugu caansanaa iyo xisbiyadii kuma jiraan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday waxaa weeye wuu ka hor imaadsan yahay doorashadan socota, asaga iyo xisbigiisana ka mid ma aho.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Nabad iyo Nolol asagana ku fadhiya, iyagana waxaa weeye doorashadan way ka hor imaadsan yihiin. Marka doorashadu waa mid dhinac ka raran oo Xasan Sheekh iyo tiimka asaga u wato keliya ay doorashada u dhacayso. Hagaag, doorashadan golaha deegaanka haddii ay dhacdo oo dadkii ku tartamay ee halka xisbiga ahaa, kolley dhallinyaro ayaa ku tartamaysa, dhallinyaradana hal xisbiga keliya ayay ka socdaan. Waxaa jira guruubyo kale oo lagu sheegay xisbi oo aan la aqoonin, laakiin waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud wada taabacsan oo gacantiisa uu ku sameeyey asagu oo garbihiisa tuba. Doorashadan golaha deegaanka haddii ay dhacdo oo ay ku soo baxaan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Muqdisho ay ku soo baxaan dadkaa la doorto, bahashu hadday saa ku dhammaato, doorashadii weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed dhexda u ahayd ayaa dhiman. Taa ayadaa marka waxa loo baahan yahay, deegaanada kooxda argagixisada ay haysato maa la tegi karaa oo maa laga soo codayn karaa? Maamul goboleedyada qaybo ka mid a oo ka hor imaadsan doorashada ayada ma la tegi karaa oo ma laga soo codayn karaa? Waa maya. Qaabkee loo qaban doonaa marka? Ma magaalada Muqdisho unbaa sidan oo kale hadda maanta wax ooga dhacay baa loo qaban doonaa doorashadan, oo saase waxaa weeye xildhibaanadu ay kusoo bixi doonaan, oo dhammaan wixii xildhibaana oo raba halkanuu iskugu imaan doonaa oo Muqdisho shacabka haddana mar kale loo kulmin doonaa, dooran doona xildhibaanada federaalka? Misane waxaa weeye sida hore ayaa lagu noqon doonaa ee teendhada ooma muuqato doorashadu in ay sidan ku soconayso, qof ciyo codna ay tegi doonto, meel kastana waxaa weeye laga soo codayn doono. Waayo dalku Muqdisho keliya ma aho, Raas Casayr iyo Raas Kamboni inta udhexaysa waxaa la rabaa dadku inay si wada jir ah ay codkooda u dhiibtaan shacabka, dadka ay rabaanna ay doortaan. Halkaasna doorasho kama wada dhici karto. Maxaa la samayn baa taalla xaaladda haddii waxaa weeye mucaaradku sidan hadda ay yihiin aysan wax ka bedelin, Xasan Sheekh Maxamuudna maanta uu ku guulaysta golaha deegaanka, doorashadu waxay u muuqataa inay sidan ku socon doonto. Xasan Sheekh Maxamuudna looma joojinayadan hadda uu leeyahay waxa weeye ay u hirgeli doonto, maadaama midda Muqdisho ee golaha deegaanka ay u hirgashay, xisbi la tartamay aysan jirin. Waxa weye mucaaradkii qayliyo afka kala hayo buuqahayo maanta ay doorashada ay dhacday. Dee midda kalena wuxuu isku dayahayaa in sidan asna loo soo doorto oo uu kursiga asagu mar kale uu musharax uu yahay uu ku soo baxo, uu ku fadhiisto. Isku caanashub wax la dhaho ayuu samaynaya mucaaradka. Marka maanta maxaa la gudboon? Xasan Sheekh Maxamuud dheg jalaq ooma uu siinayo oo hadalkoodii wuu diiday. Haddii ay qori qaataanna horaan buuba ka hadlay oo wuxuu sheegay, haddii wuxuu yidhi mucaaradku ay afka ka hadlaan wax dhibaataynaya ma jiro, laakiin maalinkay isku dayaan inay qori ay qaataan gacanta ayaa laga qaban buy, oo micnaheedu uu yahay dee markaa xabad baa sanka laga gelin. Mucaaradku ciidamo iyo abaabul ay samaysteen oo ay urursadeen oo ay isku halaynhayaan ma jiro. Sidii Badbaado Qaran Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey dhammaantood way la wada socdeen kuwan hadda waxaa weeye mucaaradka ee beelaha Hawiye u badan ee Muqdisho jooga. Ayadoo sidaa ay tahay haddanana waagaas ayada waxaa caddaatay in abaabulka iyo iskudubaridka iyo ciidamadaba Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa, oo mucaaradka hadda jooga ee Sheekh Shariif uu u wen yahay inaysan waxba abaabuli karin. Taasna waxay ku tusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud waagiisii uu ku jiray mucaaradkan abaabul xooggan ayuu sameeyey, ciidamo Badbaado Qaran la dhaho ayuu samaystay, furimaha hore ee dagaalka ciidamaha ka soo baxay, magaaladiiba o la geliyey, dagaal baa ka dhacay. Farmaajona waxaa weeye waa kii xaaladiisu ay gashay qeylqeylka, macal xitaa ciidamadii ayay kala furfureen ood arkaysay, oo waxaweye boolbool ay u kala tuureen, oo Saadiq John waa kii hanjabay ee asna waxaa weeye xilka laga qaadi jiray. Mucaaradku marka maxay gacan ku hayaan ay ku dagaalami karaan? Xasan Sheekh Maxamuud af ma yeeli hayo, waa xaaraan bay ka tahay. Keliya wuxuu wax ku fahmayaa adin inay gacan loo qaado keliya oo xabad ay magaalada Muqdisho ay ka dhacdo keliya. Taasna ayagu tabarteedii ma hayaan oo ciidan maanta u diyaarsan oo Badbaado Qaran ay gacan ku hayaan mucaaradku inaba ha yaraatee ma jirto. Waa keligood ayaa Hotel Jasiira kasoo qayli. Waxay u muuqataa marka bahashu dhurwaa la teg bartay kariditaanka ceeb buu moodaaye. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guulaystay gebi ahaanba dalka Soomaaliya qaybta asagu uu ku xukumo inuu ka guulaystay, caalamkan uu hadhow ka gadi doono inuu asagu madaxweyne yahay, doorashaduna ay Muqdisho keliya sanoo kulun oga dhacayso, asagana kursiga uu mar kale kusoo fadhiisanayo haddii aan hawsha hadda socota wax kale aan laga bedelin.
Mucaaradku maanta xaaladda ayaa ku xun, gamcaha ayayna madaxa ku haystaan dhammaantood, guryahooda ayay ku wada jiraan, dhegta ayayna taagahayaan. Waxa ugu badan ee mucaaradku ay maqlaan maanta ee ay ku farxi lahayn waxaa weeye qarax ayaa ka dhacay goobihii doorashadu ay ka dhacaysay, dhowr boqoloo qof baa dhimatay, dadkiina way kala carareen ayaa farxadooda ku jirta. Mar hore ayaana sheegnay middaa ayada ayay dhihi lahaayeen, kadibna way tacsiyin lahaayeen, laakiin tabar kale oo odayga ay ku hor istaagaan ma hayaan. Aad baad umahadsantay.